Maalinta aanu niri war annagu waxaan u baahanay xabsi weyn oo dusha ka furan baanu rabnaa, yah, oo ilaa dhowr kun oo qof qaadaya, maalintaasaa ugu dambeysay baan ku yidhi. Qof iska ordaya iyo mid yidhaahda halkan aan u socday iyo mid yidhaahda qarankiiba halkan maraya iyo ma jirto, iyo mid yidhaahda yoociyo kama sheekeeyaan, waxaas kama sheekeeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa tusaale idinku filan, annagaa idinku filan. Caqliga meesha ka jirta aanu daraasaynay, dhinacyo badan baanu ka samaynay. Halkaas maxaan ugu khasbay? Maanu caafimaad gelino, waxbarashada gelino, caruuraha iyaga wax u siisano? 8 milyan waa lacag badane. Yah, eegaada, egaada, niman cilmi lahayn. Marka waxaanu ogeyn xaaladahan iyo xaalado kale inay soo socdaan. Maanta ma jirto qof soo luma, xitaa ma jirto. Kan xooluhu ka soo luma xitaa kama daba yimaadaan, xoolaha xitaa kama daba yimaadaan. Hadday soo lumaan xooluhu, cidi kama daba timaado, waa xaqiiqo. Haddaan doono intaanu maalno oo qalqalanno qaarkood baanu inta kalena celinaa ama waa iska haysanaa. Ma jirto, cidina kama daba imaanayso. Realigaan idiin sheegaya, meeshani waa caqliga aad arkaysaanoo maanta oo ummaddaas mid aad ku baraarugteen, intiina badi ay ku baraarug. Annagu beri horeaanu ku baraarugsanayn. Yah, nala shaqeeya, na saboorgareeya, annagaa idinka cilmi badan, annagaa waxaan idin sheegnay wax badan daraasaynay, annagaa long time la noolayn, wax badan baanu ognahay. Xaqiiqda idiin sheegna, maanta ragga la weydiinayo ee maanta siyaasadda wax badan laga weydiinayo ee maanta ajendayaasha iyo balaynka laga weydiinayaan qayb kana, been idiin sheegi maayo, ragga miiska fadhiya oo wax ka goynaya go'aanka oo talada keenayaanu ka midna. Si fiican baan u naqaanaa, waayo dhulka iyo deegaankaba waa xaqiiqo. Yah, heer waqooyi bari way ogyihiin maalinta haddaynan taladaa yeeli lahayn ma jirto wallahi inaan habari imaan hadda habar soo luntay oo indhala, xitaa kuwa indhaha la'a baan soo lumin haddeer. Waagi horena waxaa la dhihi jiray hadhi habeen wuu iska soo imaan jiray, war xaggee u socotaan, maxaad doonayseen? Ma jirinba. Dhulka waxay aaminsanaayeen iyagu inay leeyihiin. Ma jirto haddeer, waxaa ma jirto. Muddo dhowr bilooda, 6 bilood, 5 bilood meelaha ku dhowaada, dhowr baanu qabanay, laakiin dhowrkaasina waxa weeye waxaan umalay kuwa qaadwalayaalaaba ku jiray, laakiin wixii kale waanu haynaa. Ma sii dayn, waxba kama sii dayn. Meesha ninkii soo galay cidina sii dayn. Xasan baa idin sii dayn waaye, ma umalaynaysa? Ninkii halkan xitaa waa soo lumay yidhaahdo lagu qabto, xabsigaasu gelaya, lama soo daynayo. Waagi hore waxay dhihi jiray Xasan baa noo soo dayn, Xasanna waa ka hadda maanta idinkaas ku daray, cidina is sii dayn mayso. Ha, ninkii soo luma iyo ninkii kale iyo riwaayadda ninka ka sheekeeya, silig xitaa uma baahnin annagu, silig kanaa noo ah. Siligii Maraykanka lagu xidhi jiray uma baahnin wallahi inaanan u baahnayn, cidina kama soo gudubto. Waryaadhe, ka warrama cilmigaan la nimi ilmaadeer, soo cilmi fiican maaha? Silig xitaa kuma xidhna dhulka, waa dhul bannaan, waa caadi, cidi kama soo gudbi karto. Laakiin xariijintaa qofkii ka soo gudba isagaa cirka roobka og. Ayeydii hadday halkan timaado xitaa ma sii dayn karto, waa xaqiiqo. Marka dadka anigu waxaanu sheegayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise ee sharafta leh waxa haysta ee hadda hor taagan ee waxa ay samaynayaan waa wixii u beertay. Waan rabaa marka anigu ha aad baan ugu faraxsanahay inay hawshaa ku dhaqaaqaan. Dadkuba waa nala arki doonaa, dadkuba way baran doonaan. Ismaaciilna sidaa aan u tashanay iyo reerkaa beesha Ciise iyo reerkaa Samaroon bay yeelayaan marka dambe. Xaqiiqadu taasay tegaysaa. Kooxdan Hargeysa waa koox fashilantay, meeshii ugu dambaysay maraysaa. Gidaarkay doonaan ha ku dhaceena, idinku suga, waa loo seeta dheeraynayaa. Waa xaqiiqa ilmaadeeraya. Shaashadda garaaca ilmaadeeraya, toddobaad marinaysaane 20 gaadhsiiya caaw, wax kale laydinkama rabe. Meela socotaan halkaasay horta wax marayaan. Diyaaraddii Jabuuti Airline waxaa leeyahay Hargeysay ka mamnuuceen. Ismaaciil aad buu ugu faraxsan yahay. Mar horeba qorshuhu annaga waa noo diyaarsanaa iyo balaanku waa diyaarsanaa inay diyaaradda keliya meesha ku harsanayna soo eriyaan. Laakiin odaygan dhagaha junjuunsan ee ciida gala yaryare iyo magaciisi muxuu ahaayey, bahalkeer dhifiq miyaa la dhihi jiray, ma sii joogayaan deegaanadan, ma sii joogi doontaan. Ogaada, waqti badan aan idinku sheegayay, ma sii joogaysaan Saylac, dhulkan, meelahan oo dhan. Hadda meelahan aad Amisom bahalkeer ka tihiin, bisha cas ka tihiin, ma sii joogi doontaan. Waayo dee Ciise iyo dowladdiisa wax idinka gala oo dambe male, waydin soo saarayaan. Waa meelihii idinku dambeeyey haddeerto, waa xaqiiqo. Mana sii joogi doontaan, waar arki doontaan.
Halkaasay horta wax marayaan. Arrinka cidda ka shaqaynaysaan idiin sheegaya haddaba. Arrinkan cidda ka shaqaynaysa oo arrinkan samaysay baan idiin sheegaya. Ma u malaynaysaan odaygan Gacan Libaax inuu sameeyey? Maya, gacantaa lagu hayaa ninkan, gacanta hee ayaa lagu haya. Meesha wuu iska fadhiyaa, laakiin dad baa u talinaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Odaygan cadkaa ee dhukurani tala ma hayo, dad baa daba fadhiyo u talinaya oo leh sidaa samee. Nimankaa miyaad garan kartaan? Yah, waa xaqiiqo, been idinka sheegi maayo wallaahi. Ma aha isaga tala ka soo go'day, ragga meesha fadhiyaan idiin sheegaya, meeshan ka dambeeya. Miyaad fahmi kartaan idinku nimankaas? Haayo maya dhahadee. Maya, waaya, nimankaasi waa nimankii hore meesha u joogi jiray, 80% iyagaa meesha ku wareegsan. Ma isfahanay hadda? Markii MOU-du fashilmay ayaa bahashan la diyaariyay, way diyaarsadeen. Markuu meesha ka tegey kabacdina wuu ugu yimi, kabacdina madaxa loo geliyo, waxaa la yiri Hargeysa ma sii joogaysa, haddii kale sidii kabahaanu kaala baxaynaa baa la yiri. Sida Cabdiraxmaan Tuur khasab bay ku ahayd iyo sandulle, isagoo reerkiisa wax u qabanayn ayuu ku khasbanaa in lagu shaqeeyo. Magac ahaan bayna hadda ugu shaqaysanayaan bes. Isagana hadhow sidii bahalka yaray tuuri doonaan markay macaanka ka dhammaystaan. Ismaaciil markii hore isagu lama diriirsanayn, raggii lacagta siiyey bay ka mid ahaa. Ismaaciil isagaa lacagta siiyey, isagaa waday wixii Hargeysa ka socday ee wixii Hargeysa ka socday ee dad wixii Hargeysa ka socday ee dad wixii Hargeysa ka socday ee dad madaxa uma socone. Waxay ahayd isaga unbaa lagu dhibaateynayay. Waayo Jabuuti markay imaanaysay oo la damcay xitaa xafladeedii, waatii ina Biixi uu diiday. Markii xafladdii isagu wareejinayay lagu casuumay, waatuu diiday. Hadalka horta si fiican u fahm. Halkaasay horta wax marayaan. Ismaaciilna caawa aad buu ugu faraxsan yahay. Diyaaraddaas mana imaan doonto Hargeysa, iska daaya, kuwa kaloo imaanaya lama mamnuucayaa. Meeshu waxaan ku iri waa in lasoo lugeeyaa, gaadhi in lasoo raaco. Jabuuti haddii yaa ka soo baxaya, waddadiina waa xidhanta. Lowyacaddo ilaa deegaankaas oo dhan waa xidhan yihiin, waddadaas waa xidhanta. Absolutely, waa shaqo fiican. Long time bay ahayd shaqadan in la qabto, ma ahayn too late bay ahayd. Hadeer waa horay ahayd shaqadan in la qabto noocana. Waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Laakiin idinku waxaad arki doontaan marka ay hagaagayso meeshani, waa meesha kooxdan laga saaro oo aragtidan goonigoostiga meesha ka baxdo, ayuu Ismaaciil ifan xidhiir dambe oo weliba dowladda Soomaaliya lasoo marayo mahaane. Absolutely. Hadda laakiinse waxaad moodaysaa in cunaqabatayno badan isna uu soo rogayo. Warar hoose ayaa sheegaya in fiberka internetka maalin dhow la jarayo, internetka soo qaado Hargeysa, sidoo kale lacagta soo marta in la xanibayo. Wax badan baa soo socda. Dhammaan baasaboorada waddanka wixii ka qaatay oo dhan la kansalayo. Hawshu way tiro badanta, way soo socotaa. Meel kusii qorta ilmaadeeraya, sii calaamadsada. Nin walbo, cid walba waa dareemaysaa baan ku yidhi. Meeshan waxaa la rabaa indha ilmaha idinku dhaarshay, ilmaha idinku dhaarshay. Ninka maanta ka taliyo yidhi diyaaraddii ganacsigaad baan xanibayaa, ninkaasi ma kooxdan meesha jooga u daneeyey mise wuu khasaariyey? Ninkanaa la doonayaa in la fashiliyo sida Cabdiraxmaan Tuur ee albaabka laga saaray, ila niman baa mishinka wate. Waxaa la rabaa in albaabka loo soo xidho, meelo u baxsado waayo. Waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaax ee Yusra Harti ay dhegaysanaysaa fariintaa idinka idinku socotaa. Odaygan baa albaabka lagu soo xidhayaa meesha jooga dhukurana xiiran, isagaana la fashilinaya. Waa reality, waa reality. Nimanka fashilinaya waa la yaqaanaa, nimanka curyaaminaya waa la garanaya. Madantiisaa ku jirtay maanta isagoo afarta albaabood ka soo xidhan, maanta intii diyaaraddii ugu dambeysay la yidhahda hala eriyo. Bal ka warrama, meesha dad baa ku shaqaysanaya. Aad baan laakiin usoo dhaweynaya qoladaas, way nala shaqaynaysaa, waxay soo dedejinaysaa wax walba oo aan u baahannahay ayay soo dedejinaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Garaasiyaan idin leeyahay, garaasiyaan idin leeyahay ilmaadareen. Horta waa sidaa. Ismaaciil go-aankiisu waa uu madax bannaan yahay, aragtidiisu waa uu madax bannaan yahay, beesha sharafta halkaa jigan waa u madax bannaan tahay. Hase ahaatee waaqiciga iyo siyaasadda gobolka ka jirto sidaas ay weeye. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda China ayaa Jimcaha imaanaya. Wafdi ballaaran baa la socda, niman badan oo sirdoonaa la socda, ninkii amniga ugu sarreeyaa la socda. Sidoo kale magaalada Riyaad waxaa tegey oo ku kulmay ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya ee NISA, inuu Mahad Salaad yahay baan jeclahay, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka booliska, kii militariga, kii mukhaabaraadka, saraakiil badan oo Turkiya, kuwo badan oo ka socda Qatar iyo Masar iyo niman badan. Xasan Sheekhna dhowaan buu tegayaa sida aad ka warhaysaan. Galabta shirkii magaalada lagu yeeshay Muqdisho, qodobadii ka soo baxay haddaad maqasheen, wax badan bay arrimaha jira ku saabsanaayeen. Halkaasay horta marayaan. Waxaan arkayey dadka laba qaybood bay isku khaldayaan. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Waxaan arkay dad badan oo waxay leeyihiin Xasan wuxuu soo fuulayaa Waqooyi Bari. Absolutely, waxaas waxba kama jiraan. Dowladda Xasan Sheekh waa dowlad federaala, Waqooyi Barina waa system halkaa ka jira wey oo ka mida maamul goboleedyada hadda jira. Mana aha wax isku qasan. Dowladaha beesha caalamku waxa ay doonayaan dhammaan saldhigyada ku yaala meesha la yidhahdo Belidoogle iyo meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho ka soo sokaysa ee Turkigu ku leeyahay iyo saldhiggan laga siiyey Bahalkeerka, in waqooyiga Soomaaliya iyaguna qayb ay ku yeeshaan oo dhammaan ciidamadu saa isugu xidhmaan. Sidoo kale dhowr airport laga sameeyo deegaanka qaybta militariga ah. Sidoo kale mashaariic badan oo horumaraysa laga hirgeliyo. Dee mashaariicdan iyo waxani ma Waqooyi Bari waxa loogu danaynayaa mise Bahalkeer? Maya, waa dowlad Soomaaliya ee centraal ah meesha imaanaysa. Ciidanka imaanayana waa ciidankii Turkish Som la dhahayay, kuwii maqnaa ee bahashir lagu soo behelkiyey, kuwii dowladda bahalkeer lagu tababartay, wixii baa meesha imaanaya. Maxaa ka galay marka Waqooyi Bari? Waqooyi Bari systemkaasay ka mid yihiin dowladaha goboleedka sida ay. Bal garaaca ilmaadereeya, shaashadda naclad idinku dhacday. Qolaan masaxaya isuga, ilmaadereeya, qolaan masaxaya isuga, suga. Dad baan eeg maqaaxidayda, dad baa waxay runta aan ka hadlayay bay diidan yihiin. Meel wax kale iguma yimaadaan. Meesha isaga taga, yaanan idin higaadina. Isuga ilmaadere, qof aan masaxaya isuga. Garaaca bal ilmaadere, sheergareeya idinkuna. Isaga tag, isuga. Jaajarkaa iga dhacaya isaga horta. Qof baan rabaa inaan masaxo ilmaade reer, garaaca oo sheergareeya idinku intiina joogto meesha. Islaamo yar yar baa i wareeriyeyo, waxay la soo dabagelayaan waxaanan garanaynay. Garaaca horta. Maqaaxidu wax walba way ka taxadartay ilmaada reer, way ka taxadartay. Maaha meel yaroo qof yar iska leeyahay, ma garata. Isaga haddaba aan raadiyey qofkii. Suga ilmaada reer. Sugaan soo celiyo. Garaaca landheereya, garaaca idinku. Waa kana, sug. Adeer iska taga caliya, nacalada kugu dhacday adigii hooyadaabay. Muxuu yiri qofka? Shaashadda waxba kama, shaashadda ma aragtaan miyaa? Shaashadda bedel baa. Maxaan bedelaa shaashadda? Ma aragtaan? Way yaraanaysaa haddaan bedelo, way yaraanaysaa ilmaada reer. Garaaca haddaba waaye, hadda sidaa u rabtaan saasaad u arki kartaan bay la tahay. Hadda ma aragtaan marka? Waa la arkaa miya? Okay. Shaashaddu ma muuqato miya? War waa muuqataa in adeer, maxaad beentuu sheegaysaa? Hadda waa caadi sooma? Waayahay marka. Okay, ha, aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, Marka dadka reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa.